War degdeg ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow xafiiskiisa ku qaabilay hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo. Xubnaha xildhibaanada ah Somaliland ku matala baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo muushin ka dhalan ra'iisul wasaare Xamse xilligan diyaarinaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda dalka Saalax Axmed Jaamac oo la tilmaamay inuu ka cadhooday maatinka Muqdisho hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo. Hogaamiyaha ACC Khaatumo oo Muqdisho ku sugan ayaa tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya ay kala shaqaynayaan midnimada dalka. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa goor dhoweed xafiiskiisa waxa uu kulan xasaasi ah kula qaatay hogaamiyaha ACC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dhageystay hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo weliba midda nololeed ee ka jirta deegaanada uu ka arrimiyey maamulka ACC Khaatumo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, waxa uu tilmaamay in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay xilligan u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ah xilligan jira lagu xaliyo wadahadal. Waxaana dhankiisa hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye uu tilmaamay in ay ka shaqaynayaan sidii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ay baaqi u sii ahaan lahaayeen. Waxaana hogaamiyaha ACC Khaatumo uu ku sugan yahay Muqdisho, iyadoona hadalhayn badan ee ka dhalatay maatinkiisa Muqdisho. Dhanka kalena khilaaf xooggan ayaa la tilmaamaya inuu xilligan ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafka labada mas-uul uu cirka isku shareeray kadib markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaalada Muqdisho ku casuumay hogaamiyaha maamulka ACC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, islamarkaana loo sameeyey soo dhoweyn miqaam sare leh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo deegaan doorashadiisa tahay Somaliland ayaa sida la sheegayo isku dayey in markaasi uu caraqalad uu ku sameeyo safarka hogaamiye Firdhiye ee magaalada Muqdisho, taas uu markaasi la tilmaamay inuu ku fashilmay. Waxaana kadib uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka. Wararka ayaa sidoo kale waxay tibaaxayaan in Xamse Cabdi Barre iyo Saalax Axmed Jaamac ay isdhaafsadeen hadallo kulkulul, islamarkaana uu meesha ka baxay xidhiirkii wada shaqaynta labada dhinac, iyadoo xubno ka tirsan golayaasha dowladda ay markaasi la kala safan yihiin labada mas-uul. Waxaana xilligan bannaanka u soo baxay khilaafka labada dhinac ka dhexeeya, iyadoona xubnaha Somaliland laga soo doortay ku jira baarlamaanka Soomaaliyana ay tilmaameen in muushin ka dhana ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre xilligan ay diyaarinayaan.